Ciyaarta hadda aniga mana game ciyaar, waa idin nacayba gamekii wixiibe. Abihin guruf gaarufnimada ka was, guruf gaarufin baabay heshay. War dadkii bay igu direen halkan kuwa joogo abtiyaashii ahna. Nin horta nin reer miyi badana TikTok unbay saa ugu wada jiraano, midba ku ka reermiyeysan yahay baa soo gala. Nin daaradoo naga daay reer miyigiina, ilbixina meesha keena. Hawiyaa layna qaatay, alla Hawiya waa fariido, intooda ilbaxaa bay keeneen, hablahooda xataa inta quruxda badan bay noo keeneen moogta social media. Naag fool xun oo Hawiye anigu ilaa hadda waan raadinaya, naag koonfur fool xun ma arag, wallahi ma arag. Annaga marka qaar mid qalloocda iga soo horbaxdo, tan Yaasiin baa dhalay baan malaynay. Wallah inta labaadaa dhalay, waxaan foosha xun maxay naa ummadda ka dhex baxa, ummadda ka dhex saari, mase hees bay iska soo duubaysaa. Qaranka, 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 naa qaranka looma baahna e shaq shaq wareejiyo baa TikToka 100 milyan lagu gaadhaa. Ya hablahan dee imika reer waqooyigu ta ugu sarraysaa 200,000 bay siyataa. Dee wixii baanay garanayn, marada dabada ku xidh baanay garanayn, bawdada qaawi baanay garanayn, halkaa dhinaca naga tus wixii yara wacnaa ma taqaano, aanu falow garayno. Koonfurta miswoosha eeg, tan kale eeg, taa kale eeg, waa wada malyan malyan iyo dhinacaasun baa lagaa yara tusaya. Waryaabee kastaba anaa daawan baanaa seexanaya. Kuwa halkan si kastay u qurux badan yihiin wacyi bay kula taagantay. Mid halkan joogto oo in adeertaya waxaan malaynaya waa reer Hargeysa, taasaa ugu sarraysan oo malaynaya, waxay haystaa 500,000. Walaal, Ilaahay ka baq, nabiga ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Sanada mar labaad baan rogaa ama walaal gacanta ku gooday, nabiga ku salli masaan ku qoraa sala Allahu calayhi wasalam loo fusaara. Taasaa dee noogu shidan, taasina nabiga ku salli bay ku gaadhay, 500,000 bay haysataa taasi. Laakiin kuwan kale ee halkan jooga ee megagay qaataan baa annaga kuwa maxay shaqshaq wareejiyo sameeyaan? Hablaha iyagii maxay boodboodaan? Meeg bay qaadanaysaaba, gabay bay saa u tirinaysaaba oo hablahan isdhahaynin han idiin nuuriyaan. Koonfurta naagahoodu meega ma qaataan oo labaa ka qaataan malaynaya, saddex iyo afar maba yaqaana iyagu meega, ano kale waaye, ano kale u baxaysaba. Mid halkana mid Dhulbaahantahabaas dhahaysaa shukaanso gabadh Dhulbahantaha ama Hartigaasoo gabay bay soo bilaabaysaa. Sayidkaa awowgay ku yidhi, awowgaa ka qaaday. Naabal joog walaal, wax laysuma sheeg sheege, waxaan inaga daayo oo maxaynu samaynaa? Halkaas isaaqaas dhahaysa, tolkaa bal isaaqan bal haddaba maa bal tan ku eego, mase dhahaysa wallaahi Muuse Biixi anigu ila dhashay. Naabal joogo, waxaad meegana seeta masaa mid kale meeshaad kala yar baxaysaayo, dadkana iskala yara kaftamaysaayo, daaqaday kuusoo qabsanaysaa, caanaan kaa lisayaa, meeg ma fadhida. Naabal joog walaalo, waxay waxani maalin walba maslaxaad baan ku jiraa. Laakiin koonfurta qolkooda markaan tago, markaan arba qol yaro soysooyaan taga moog account yar baan istayl dhaho naclatullahi caleyk ayay sitaa oo qol GB ayaan iska taga oo iska dhegaystaa nimcada ka socota iyo farxadda ka socda qolka iyo damaashaadka iyo heesaha ka socda malayn maysa. Wallah qolkaas yar baan isku xidhnaayo, ubax baa lagugu soo qabanaya, namuudkan gala magacay kana kuma gala de balaayadan ay daba yaacayse dir iyo Daaradii Hawiya waxaan ku xidhan kani accounti maaha. Dhulbahanta mid Dhulbahantaa baan siinay ama mid waxaan siinaya bahalkii maxaa la dhahaa Daarooda ayaan siinaya accountiga. Accountigana wuu iga daaroobooday, Daarood buu iga noqdayba. Ninka iga dhamaa Isaaq ahabu Daarood buu nin accounti Daarood sita, shaqa Daarood ku dhex jira, waa inaan bedelo wey. Qolkaasaan tagaa, jibigaan ku galaa, waan iska fadhiistaa halkaasay dee noo neekiyaa maalin walba intay wejigaa intay bay xidhanaysaa dhac bid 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 bid, anigoo 6 saacadood iska dhex fadhiyaan arkaa meesha. Wallah kuwa halkan isdhahaysaa qolkooda tag, ilmaadeerada soo booqo, Garxajsiya Habar Jeclay dhulka taagaysa. Awoogaagii gar adag lagu wasnaana laguma wasina, nacaay naahna aflagaadeyn naatolbaane waxa waa laysku caaya, waa kibriya, waa been wey. Boqdharkeen baa lagaa gubay, adigana goofaa lagaa gubay, mase 100 geelaa laga xaday, masanu gaal baanu sidanaa. Xalayta waxaa arkay injineer Amiiro geelii sita Garxajis gaal waa saas. Meel aad ku nasta ma laha, meel hee aad ku nasta ma laha meeshan. Waaryaahe, wallahi bilaa cuntadeena waa imaata raggeedii dhi yaa waar yaabka adduunkaana helay, yaabka adduunka ayaana helay. Bisinka iyo Yaasiinka, bisinka iyo Yaasiinka, cuqubo. Yes brother, thank you brother. Yaa cuqubaana heshay haddaan waqooyinahay, xaggan ka yara jilicsannahay ma ahane, laakiin xagga kale murtida iyo yaa murtida iyo ilbaxnimada iyo waa kaga horeynaa kuwa, laakiin iyaguna shaqshaq wareejigo yar intaa yar unbay nagaga horeeyaan. Wax kaloo saasa nama si dheer yaa wax kaloo saasa aroos socnidaas unbayna dheer yihiin. Yaa koonfurtu aroos socnidaas unbayna dheer yihiin ilma adeeraya. Wallah bismillah, kuleylka adduunka jira. Yaa markaa waxaan idinkula talinayaa ha la hubsado, ha la hubsado. Samaroonay, ninkan waxaan idin leeyahay ilma adeeraya, tolkayo, Ilaahay noo kin barakiyo, ila naga tegi maysaan meesha calan bilwa ka taagi maysaan. Waan iska jooga idinkii Warsangeli qayb ka mida nala jooga, iska jooga ilma adeer.
Noo dagaal, noo Ceerigaabo, Ceerigaabo, Awdal, Awdal, waan iska wada noolaanaynaa. Jinkii Ilaahayna siiyaan iska qalanaynaa, waa qayilaynaa. Etoobiyaankaasin maalinba ka tegaynaa, kusoo laabanaynaa. Dhul bahanti iyo Warsangelina waa wareerinaynaa. Alla way baxee, Samaroonay kasoo go'a, kasoo go'a. Mase maxaad noogu diray tolo? Tolo maxaad noogu diraysaan, walaalayaal? Maxaad noogu diraysaan Samaroon? Mase halkanay kasoo afuufayaan, garaad Jaamac bay usoo dirayaan, Firdhiya dhinaca kasoo dirayaan, laba kaloo garaad baa dhinaca kaga soo wareegaya. Samaroon waa kaca. Samaroon saa kuma kacdo, Samaroon saas kuma kacaysa ee iska daaya reerka, ha isku daalinina. Waa reer Somaliland aaminsan, waa reer kaa degan meesha, waa boqortooyadaa wey. Ha nagu dirin ummadda Ilaahay, ha nagu dirin dadka Ilaahay, ha noo soo horkicin. Haddaad adigu nala dagaalantay, cid kasta ma inay nala dagaalantaa? Annagu majin baanuna, majin baanuna. Guri kastoo Islaam baa dee jinka laga necbiyey. Miyaana bini aadan ahayn? Hawiye iisoo kaxaysatay, oo Shiikhaal iisoo kaxaysatay, oo Raxanweyn iisoo kaxaysatay, oo Catooshare iisoo kaxaysatay, oo balaayo kale iisoo kaxaysatay. Si kasta dhinac kasta igaga soo wareegtay ya dhinac kaste. Waa Isaaq ma arki karno wey, Isaaq ma arki karno, Isaaq horumar ma gaadhayo. Isaaq badda, war badda masuu ka Xasan Sheekh bixinaya. Hadda liigu Xasan Sheekh baa yidhi annagu kale saxiixi lene. Maad ka daysa Xasan Sheekhow, Xasan Sheekh yarada anaga noo diiday ba, intii yarada anaga noo diiday, intaa yar anaga ku qayli lahayn. Walaale, idinku ma qaysheen. Hawiyow, maxay cunaan? Cambuulo. Dee cambuulo dhirtooda ha beertaan, dhirtooda ha beertaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inaanu ka baxna garan mayno, meel kastaba naga soo xidheen. Maantana kii noogu dambeeyey wuxuu ahaa Samarono, koodii ugu fiicnaa bay ka xidheen. Bal Samaroon laga taabtay qofkii ku dhex jiray, tolo maxay samaynayaan? Bal ka fekera idinku, Soomaaliya ka fekera, bal reerka laysku taataabtay ka fekera waxay samayn karaan. Wallah waa kii ku jiray wey, waa kii u dhaqdhaqaaqayay. Ninka ragga ana lama yeeso weligaa, weligin. Dhegayst, waxaan hore maynaan Dhulbaanta wax uga soo baran. Dhegayst, dadkan weligeen hayaasina. Wallaahi Samaroontan aynu isleenahay waa xafajo iyo waa jaamiciyiin iyo war bahallay dadku noqdaan. Ninka ragga ee hiidka marka la gaadhsiiyo waa khalaas, iyo isku kaa qarxinay. Wallah kuwan heer Dhulbaahanta iyo Hartiga hiidka sameynaan gaadhsiin, maxaa inagu dhacay? Rag iyo dumar soo iskuma bam hatta kuwana yaynaan saa u gelin, yaana isku kaaya qarxin. Waxba iskama celin karna, hubna maaha inaba sanadkane doorashadan iska galo. Cabitaan bay soo qaadan karaan. Waa Samaroon uu leeyahay, hala daay, hala daay reerkaa tolka ah, hala daay. Fikirkoodana xor ha u ahaadaan, fikirkoodana xor ah u ahaadaan. Wallah anu ma jecli dadka in la gumaysto, ma jecli in la dhibo, ma jecli wallah. Karaahiye ummadda ha ka shaqaysana Somaliland, karaahiye ummadda ha ka shaqaysana ilmaadeerayaal. Wallah Isaaqi baad ceebayseen, oo ummaddii baad ceebayseen, oo magaciinnii baad ceebayseen, oo meeshaad ku nooleedeen baad ceebayseen, oo Soomaali baad ceebayseen. Somaliland ummadda Ilahay ka fadhiista. Wallah dheeraad baad ku tihiin, far dheeraadaad ku tihiin, wallaahi far dheeraadaad ku tihiin ummadda Soomaaliyeed. Somaliland maamulkiinaan sheegay anigu, qabiilka Isaaqi ma sheegayo. Dadka meeshaa degan maamulku waa far dheeraada Soomaali ku ah. Halkanay ka hadlayaan Masar baa sidaan tiri, Masar baa sidaan tiri. War Masar waa keenaynaa, boqolaal kaloo Etoobiyaniba waa joogin. War ha yimaadaan, Al-Shabaab ha naga xoreeya. Haddii Muqdisho noqoto nabad. Yaasiin maxaad baa la xidhay araha inaad erway xidhan. Maxaanu samayn karnaa? Maxaanu samayn karnaa? Cabdiraxmaan Cirro hadda hadlayay oo waxaa hadlayay ina Xaashi baa hadlayay, oo Waddanii oo dhan baa hadda meeshan ka hadlayay. Aan eegay hala soo daayadaasi guraya, laakiin waa edabdarro, gaf weyn baa loo geystay. Gaf weyn isaga looma geystana, reerkana waa loo geystay, reerkanu kasoo jeedo. Ile nin dhan oo mas-uulo matalayuu ahaa, shicib ma aha, waa nin xasaanad leh, reer buu matalaa. De inaadeer reerkiibaa dee inaadeer si xun loola dhaqmaya. Wallaahi waa gunnimo, wallaahi waana tii ugu xumayd, wallahi gunnimo tii ugu xumayd wey. Xataa marmarsiyo kale maa loo samaysto. Hadday kacayaan reer Awdal oo dhan, hadday kacayaan oo dhahayaan maxaa seena lagu gelaya, waa go'aynaa, go'a Awdalay, go'a, go'a, taga, go'a ilmaadeerya. Wallahi dantiinaa ku jirta, Soomaalidiinaa dhinac ka raaca. Annaga taayadii socon weydi, taayad ma aragta inaanay soconayn hadda, inaanay waxba jirin ma aragtaan, in aanu ictiraaf weynay ma aragtaan, inaanu xuduuddii ka soo cararnay ma aragtaan? Ma wax kalaa noo dhimanaad, waxbaa idinka qarsoon? Ee kan horgalka wax ku sheegay hooyadaadii cuqdada qabtay wasi Hargeysa ka heysaysay, Hargeysa ka haysan mawdku cuqdad qaba. Alla kuwan maxaa naca, cuqdad bay qabaano ya way wada heesayaan. Marna qaranka ha u biqina, marna Awdal ha u biqina, marna Awdal lagu soo kacda, marna Warsangel lagu soo kaca, marna Dhulbaanta lagu soo kaca. Bas iyaguna been isu sheegaan, qaranka waxba ma soo gaadhin, qaranka waxba ma soo gaadhin. Been baa dadka u sheegaysaan intaa. Ceeb baa idin soo gaadhay, Xildhibaanadii nabad xidhxidhaysaan, reerihii sharafta lahaa baad iska erideen, xuduudihii baynu kasoo yaacanay. Ninkii dhibaatada geystaa weli madaxweyne noo ah, Nuuxtaanigii fulayga ahaaba la dalacsiiyey. Wataas aabaheedu wasto, ceeb ceebay tacaal. Intaa Dhulbahantay iyo maanta aynu Warsangel ka yaacayn. Xuduuddii meeday? 3000 oo kilomitr baa maqan lagu leeyahay. Xuduud, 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 aabaha iyo xuduudda boos. Maxaa xuduuda Samaroona nagu soo kacaysa? Warsangeligii la hadalno maslaxnaybe. Samaroon maxaan ku dhahayna? Habar Awal baa taqaana Samaroon. Samaroon Habar Awal baynu ku daynayna. Samaroon iyo Habar Awalna waa isu daynayna. Waxaan dhahaynaa Samaroon inaa Habar Awal ba isfahmaysaan. Anigu Habar jeclaan, wallahi kuma fahmo. Anigu dee laadheere halkaa degan inaad tahay waa ku ogahay, laakiin wallahi dee walaal ma garanayo, de ma garanayo, ma garanayo saad isu fahmi jirteen Habar Awal. Dee kulli siduu wada noolaa. Anagu kuwa halkan aan is haysanaa, Warsangeliya Dhulbaanta la dhaho, naftaasaanu iska jarnaa. Isma ogolin, isma jecelin, Ilaah baa iskaaya dhigay, bartaasaanu isdhex taagannahay, ma kala tagno, isumana tagno. Dagaalkaasaan ku jiraa, ma fahanti? Idinkuna Habar Awalay, reerka inagala hadla, inagala hadla. Kuna waa kuwa nabad jecel be. Samaroon waa reer nabad jecel wey. Wallahi anigu intaan ka aqaan waa reer nabad jecel, waad iska dad ashraafo, iska boqortooyo halkaa iska fadhida oo aan dhibaato jeclayn. Maxaynu u juqajuqaynaynaa haddaynu xilal u diidnayba? Maxaynu kasii juqajuqaynaa reerka naclaabihin ku yaala gudnimadu waxay Somaliland arrin maadeerayaa la hadla reerkan hanugu dirina xaggaasaad gubteene. Soo idinka hadda aynu gubna Ceeri Gaaba iyo Warsangel iyo Dhulbaanta iyo Habar Jecel iyo Habar Yunis, soo dab maynaa saarin. 4000 miyaynu iska gubnaa? Ilaan tani hadday maanta dhagax qaataan, warbal mahal magaalo war sodigii ogaa Dhulbahantaan xabadna haysan oo dhagaxaan sitaa, meel wax Ilaahay ka soo geliyay garan mayno, iyagoo hubla yaaciya soo inooma iman. De inaadeerow, dadkan dhagaxaan bay ku bilaabayaan, kabdacasay ku xijinayaan, mindi bay ku xijinayaan, qori bay, baastoolad, qori, baab, kaarayaal bay wataan. Inaadeer, masaasaa doonaysaan? Dadku hadda intaanay waxba sidan inaga nabad hela. Annagu fulay baanu narutan idin sheegnaa, ma rabno cid kaloo naga dhimata. Muusow, Muusow, marba meel isku qaad adna inaadeer, adna marba meel isku qaad oo waxaad tidhahaa haddii Habar Yoonis iyo Warsangeli si xun isu dili waaye oo filinkii iga qarxay doorashadan ku darsanayay, dhinacanba ka wareega oo isna ba wax laga sheegay Samaroon hala kiciyo, oo Samaroon marka la kiciyana dagaal ha soo gasho, haddana doorashadii ma dhici karto, qaybtaa lagama codayn karo. Wuu og yahay bariga codkii ugu badnaa ee yaalayba hadda Dhulbahanti iyo Warsangeli baa lahaa iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Dee waa kaa naga gubay, wuu naga gubay. Cod ma helayno halkaa, cod kama soo socdo. Laascaanood iyo Buuhoodle, Burciyo agagaarkeeda dagaal baa ka socda. Waa kow, waa filinka koowaad u dhigtay wey. Halkaas horta waa khalaas wey. Dhinacan galbeed ku haystaa Muuse, dhinacan galbeedkana kuwa kasoo horjeeda waa Samaroon oo kuwii maalintii dhawata wadan dee soo dhaweynay, wadani baanu nahay, wadani baanu nahay. Muxuu yidhi warkii urdays oo kan maahay boodboodaya, xildhibaan booday ka xidha. Yagaa iswaalwaalaya, yagaa qoriga iyo xabadda qaadanaya, yagaa mudaharaadaya. Doorashadan labada bilood waaba iska soo la iska soo gaadhayaayo, rasaastuna waa iskaga xigta, waa lagu darayaayo meelahaasu. Muuse waxbu isku beegbeegtay. Waa kow kow u goon, wallahi waa kow kow u gee weeye. Saasuu dee u daba taagan yahay ummaddii Ilaahay. Meel nooma wado, cadaab iyo god buu noo wadaa Muuse, cadaab iyo god iyo wuxuu noo wadaa halaag iyo ceeb. Wallah cid naga qabata garan mayno. Ilaahay u dacwooni oo habaarnay oo si kasta nidhi, wallah wax cid naga qabata garan mayno. Ilaahay oo Cabdiraxmaan naga soo gaadhsii 60-kaa cishee noo dhiman. Ilaahay oo Cabdiraxmaan naga soo gaadhsii. Kolley dayn maayo dadka Muuse, Muuse dadka dayn maayo 60-kaa cisho dayn maayo wallaahi. Muuse dadka waa gun, Muuse Biixi waa gun, isaga iyo systemkan yarba waa run. Esna wax la jeclaada maaha, iga tagdhe. Esna kulaha Soomaaliyaanu nacna, waxaan ku nacnay dulmiga, waxaan ku nacnay dilka, waxaan ku nacnay keligii talisnimada, waxaan ku nacnay cashuurta xoogga, waxaasaan ku nacnay. Sudinkii dhahaysiyaa bare kan maxaad uga aqbalaysaa? Ilaa waa kanina xidhaya raggeennii, dumarkeennii, caruurteennii, madaxdeennii, dadkii laynaya, kala diraya, isku diraya, qabiil qabiilkana soo dhex dhigay. Hadda aan lays arkay Samaroon iyo Habar Awal say isu eegayaan, Habar Jecliyo Dhulbaanta say soo haystaan, Habar Yonis iyo annagoon isku dheganay, Warsangeli halkaa iga soo eegayo. Ninka waxaan geystay maxaa loo hoos fadhiya? Ninka caruurtiinnii dhowrka kun ahayd godkaa ku guray ee Gooj Cadde intuu geeyey halkaa ku baabiyey ummad islaama, isagana lasoo baabiyey. War ninkan maxaad u haysataan? Ya ninkan maxaad u haysataan? War waxan maad isdhaafisaan? Haddaad soo celisaan anigu Yaasiin baan. Danta Daarood horta waxaa ku jirtaa Muuse. Muuse mideeye unbaa Daaroodkiina leeyay. Muuse noo daaya. Waa run, wuu isu keenay kulligood Daaroodoo dhan, D5 oo dhan aan is aqoon ayuu isbara. Dee ma rabnaa Daaroodow qofkan waalan. Idinka dantiina hadday ku jirto Muuse Biixi, war annaga qof miskiinaanu rabnaa oo aan na dilay oo aan dadka dulmiyeyn oo cashuurta iyada xaafadaha iyaga ku dhisay ee boodada noo furay, kuwaasaanu doonayna waxna halaaga.
Dhaha maalin walba Yaasiino qori soo dhiibo, xabad gado oo kaalay dagaalam. Acuudu billah baan ku idhaa, war xaggan u dagaalamaa? Yaan la dagaalamaa? Ya waa tan laydin halaagay. Maalin walba 3000 soo qoro caruura musan ku xaggee loo wada talo 3000 ee caruurta ah ee reer bariga laga qoray. Reer galbeedku waa fariido, caruurtoodu ma soo dhiibaan. Reer galbeedku generaalay soo dhiibaan, rag jenaraalla ah oo Etoobiya lagu soo tababaray oo inacagjar soo tababaray oo halkan xidiga ku leh oo saasay soo dhiibayaano. Masaa la dhahaya u taliya haddaba kuwa reer barigii. 3000 baa laga soo qaaday Habar Jeclo. Halkan waxaa laga soo qaaday Cabdalla Arabkii, qayb baa laga soo qaaday. Kuwa halkan kale joogo oo Habar Awalo iyaguna Tog Dheer dega, qayb kun baa laga qaaday. Habar Yunistii 2000 bay soo dhiibtay. Intaaba waxaa u talinaya in yaroo reer galbeed oo Habar Awal. Most of them waa Habar Awal. Caruurtoodu maba soo gashaba dagaalka, ma soo gasho caruurta Habar Awal dagaalka, ma soo gasho. Generaalada ayaa isku sawira ciidanka qaranka. Waxaan kale loo talinayaana waxa weeye reer barigii wey, waa reer barigii wey. Booliska yagaa haysta, militariga yaa haysta, hantida yadaa haysta, xasaanada nigisaanta kuwa soo dhiibaa waa yaga, waa wada Habar Awal. Inta kale ma malay ka ta Samaroontana waxaa la dhahaa soo gala ahuuna Cabdirabiilo, Cabdirabiilo Arilyaas oo ku salaamina Cabdirabiilo sidoo dhahayan ya war inaader.
Waar, asalaamu calaykum, ii waran, fiicanta?
War alxamdulilah, inaader ii war, maxaa haysaa?
Ha, ii waran, fiicanta?
War Ilaahay waa noo nimceeyey, maxaa kaa cusub inaadeer?
Wallahi alxamdulilah, maxaad haysaa?
Wallaahi war waxaan aanu saar war halkana kii Maxamed Abiban iska nacnaclaha dee inaader nacnacdeydii yarada.
War ninkin Ayub maanta la xidhay.
Haa, dee Muuse wax kale soo kii fajigii waxaa ka qarxay soomaha inaadeer Garxijiskii iyo Warsangeligii meel kale waa inuu ka wareego oo si laysu dilo Muuse.
Ninkan Dagaal buu rabaa, dagaal buu rabaa, haa.
Laakiin de markuu afarta koona guba aniga maxaa iga galay? Awalba dhinacayga hore u gubnaa, meesheedu aniga hore u gubnaydba. Anaa ka naxaya wallahi baana ka naxayay bilaahi tallahi hadday salaagayaan. Ilaahay wax lagu farxa maaha dhimashada dadka muslimka ah, laakiin siduu wax u wado dee inaad qof walba waa arkaya Muuse inuu dan leeyahay oo dan wax damacsan yahay. Ya saaka waxaan ku arkaya idinkoo is haystee, yaad is haysateen balaayo meegila qaadata. Ya calaykum asalaam, kaysaab soo dhow.
Waran ardaaqadan iska saaran baa kii xigmaawi baa yimi, wuxuu ila qaada lacag. War lacag ma rabaan kuri, anugu ma dawarsado, ma garanaysa. Waxaan kildhiguu sitaa moogd, kildhigii baa aniga lagu qasbay, waa la dhigay kildhigii. Dee kildhigii Axmed Faaraxa markiiba soo diray laba libaax iyo wax, ma garanaysa, ma garanaysa. Dee waan socday, saacad baan caayayey iyo caay caay buu yidhi. Kadib mid habaro walo kaa soo fulo xanaaqay oo magayga dag xanaaqay, labadii waa imika is caayaya. Waxaan ku caayayay isku caayayaan, kaadiday cabbaan, looday afuufaan, waa makhnuudo. Intaan lahaa unbuu ku caddeeyey. Midda kale caawa waxay la soo baxeenba laba qabiilba. Shaw qabiil Jibriil Abubakar la waxaa la yidhahaa geniisiin oo khaniisiin ah marka Carabiga loo turjumo. Wallaahi Gogol baan weydiiyeyba geniisiin, Gogol baan weydiiyey, wax noqday ma khaniisiinba, waa wax isku caayayaan iyagu. Ka kalena wuxuu waxaa tin qaraabo qaraab, waxaan garan waayeyba.
Wax waa Cabdiraxmaan Cire iyo waxaa qaylinaya hadda bahalkii iyo ina Xaashi ya baruur diiqda Maxamed Abi waday, Maxamed Abi Samaroonay arias kale kaa joogay ninkii Warsangel Dhulbahanta hay naga tago. Wallah anigu Samaroon in laygu daro ma jeceli, reer iska xabiiba wey Samaroon iyo dee Warsangeligu waa reer aad u degan, qori kuu soo qaadan maayaan, laakiin Dhulbahantaa acuudu billahi min ashaitaan walow karbaashi.
War shaw markay sacaayayaan ba fiican bo, waxayba ku leeyihinba qaar waxaa la yidhaha geniisiin. Geniisiin ma garanayno, Gogol baan weydiinay, wax noo saarayba wax kalaba soo af carayba waa khaniisba, ma fahan? Waxa kale noo saarayna waxa weeye waa qaraabo. Qaraabo idinkuna waxaa tihiinbaaba waaba qabiil la ku leeyahiba, waxay ka yimaadaan Oromo. Warya.
Quraafo dheh.
Qaraabo, qaraabo mise qaraafeed muxuu ah wuxuu niyo?
Quraafo inaan maqlay.
Ah, marka waxay kuleeyihiin xitaa lo'da kaadi, lo'dan kaadida inay cabbaan iyo waxaan tareemadii dalaal raacaan, jeebadahay ku sitaan, lo' bay cabbayaan kaadidooda. Niyo kaadidan ma cabnaaba hadday reer bareernay, lo'da ma cabnaaba, nacalaabeed fiya.
Maxaa ku dhex jira? Wax maqli jirta geela.
Waar waxay kuleeyihiin ba kaadida lo'da waxbay kuleeyihiin ba baawar bay ku siinaysaa, waxay kuleeyihiin ba wax weeye kokayn oo kaleba oo seexan maysidba hadday cabtaba wallah.
Kaadi lo.
Wallahi ila wax ma garanayna inaku, wix ma garanayna arsomaa, wixii in la barto weeyo. Waa waxa la kuleeyahay waa qaadba, litir baad cabbaysaa, lo kaadideed baad cabbaysaa, seexan maysidba, waaba qaadoo kaleba. Markaan waxaan oran lahaa nin Dhubaantay Habar Jecel iyo Garcadsi waxaan iska daayaanba qaadkan, loodaa iska cabbaan kaadidooda niyo, wallah.
Laban haysano kaadi geela cabina markaas.
Litir baad cabbaysaa, waad murqaansan tahay, waad shaqaysanaysaa, xaafadaad u tegaysaa, saanta seexan maysa baa dal kuleeyibe, wallah waalanta. Waar soo dhow Raadiyo Tuma Dheerow, caawa waxbaan soo baranay cusube in looda kaadidooda caafimaad.
May, anigu sheekada waan maqlayo, nin baa iga sheekeeyo, wuxuu ku leeyahay Qolyaha reer galbeedku waxay la degan yihiin marka ay ismagaanna ay maaragtay intay kambadhada isugu fadhiisteen xasiidda isugu turtuuraan ee wax kasta hadday dhacaan aanay kubaddooda u qarxayn. Wuxuu ku leeyahay haddii xaafad dham isdagaasho qof dhiigaya arki maysa, waa la isriixriixaya, bari bari baa la ciyaaraya. Inaar waa kaadidaa looda la yidhi war niyo baashan qolyihin niyo baashan saynu u helnaa in adeer.
Ma loo silka maanta hoos taagnaanay.
Dee haa, baq bay ka siinaysaa hal mar wuxuu waalanaa niyo waxaan
Iyo ku sheegay markay kaadinayso bilay kaadi ba wadaagtana taagna.
Dee baashu waa isalaxaysaa, sibil weyn bay leedahay, ma cad waa isticyaarayaan.
Yaa ku sheegay waqtiga kaadinaysa? Waqtiga lo'du kaadidaan garanay.
Waxaa la baranaya cilmi weyn waa la baranaya.
Soo loogu xidhaya macaag baa ftada loogu xidhaya dee.
Maya, maya, maya. Maska isma jiiris heesay leedahay. War waxan waa sheeko dheer niyow, heesay leedahay, balaayay leedahay.
Inaad haaye baasha ka Fogaada dee.
magacyay leedahay.
Halo, wadan salaamaya. Inaad baashaas magaceeda dhibteen iyo waxaan saada iyo saada kale uu ninkan sheegay inaad naga daaya oo meeshan ka nimi waa xaafadeynii, waa gurigan kusoo barbaarnay, waa gurigu hooyo, inaga daaya. Laakiin waxaan ku hadlaynaa un kaadidu maxay
Hay, kaadida say u ilaalin karaa markay kaadinayso lo'du?
Dee horta inaad yaro joog. Inaadero moogta loodu adduunka horta inay maamusho. Iminka Switzerland iyo Holland iyo maxay leeyihin? Loo bay leeyihiin. Lo'dii baa waxaa laga samaynayaa 150 nooc, caanihii baa la bedelayaa, waxaa laga saarayaa subagii, siirku adduunka ugu qaalisan baa laga samaynayaa iyo jabisyo iyo balaayo. Nin markaa kaadideena waa la cabbaa. Nin ma tijaabinaa? Ma cabnaa kaadida looda? Tijaaba weeyi ayaabina nin garcadkiya mar jecel waddada u
Eliyaasow, Eliyaasow, hal mid baa kugu daraya.
Qoraan egne inaad
Qarmuun iyo calool qarmuun baad ka qaadanaya ay madnaga
Waa maqlaysaa?
Horta meel cabteen kaadida horta marka hore.
Inaad laga soo bilaabo Eliyaasow.
Yaa haddaba baasha Tijaaba eeg adduunka.
Inaad laga soo bilaabo
Soo eeg markay soo
baashan inaad waa reer magaal. War Yaasinow, dee inaad baasha horta waa reer magaal. Talyaani ka soo bilow, Holland kaale, Belgium, Faransiis, meel allaala meesha Scandinavianka oo dhan waan maray. Meel kasta loobaa joogta. Bal meel geel jooga soo sheeg. Annaga tabardooniyo waxaan waa ilbaxniyo, waa magaalo marka hore niyo. Waxaan horta marka hore waa wax adduunka dee waa wax ilbaxa dee oo meel walba joogto la heli karo.
La socotaa raadiyo. Marka hore waa iska qaylinaysay, reer baad ku dheganayd, laakiin magaa tahay nin reer magaalo oo Yurubiyaan ku dhaado sawir kuu saaran waa Yurub oo meel qurux badan. Inaad lo'dii ilano kaadideeda garan mayno aan soo baarno. Horta nin Gaboose muxuu qabtaa? Maxaa Doctor Gaboose soo doctorku weyn maaha de? Waxaa noo baadhnaa kaadida, noo baadhna horta. Eeg kaadida lo'da maxaa
Way qarsanayeen barnaamij iyaga bilay qarsanayeen.
War inaad wallahi baash waxay kula yihiinba qof kastoo Habar Awaloo taraag saaran oo Maraykanka jooga 2 litir baa u saaran gaadhiga oo kaadida lo'da markay yaro loodaan bay cabayaan, qac qac waba qaadoo kaloo seexan maaya bay ordayaanba. Niyow kaadida lo'da inagu la yaabanayba ina reermiyiiba inagu reer barayba inoo Garxajis iyo Habar Jecel iyo Dhubaanta ine iyo Warsangeliye. War waxaa ma baadhnaa bilaa wuxuu faytamiin kaadida ku jirtaaba. Rag lo'da kaadida deela soo cabaya deelana murmaya deeriyaabiin. Maxaa qaldanaa in wax isweydiino?
Debdebcana waar baynu debdebcana bari buura yeelanaa bela ku degtay yaa.
Ilaa xeejiyaashu deena sii daayaanba.
Warartan la wax waliba balay iyo baas bay leedahay. Bal gabar Eliyaasow xagga.
Niyo horta niyo saddex dhaqan baa jira oo lasku caayo. Waxaa jira xasiid iyo lo iyo moofo iyo baasha kale maxay dhahay cambuulo. Intaa waa lasku caayaa. Niyo anigu waxaan aaminsanay intaas inay deena yihiin inta adduunka ugu fiicanba, ilaan rag Yurub joogaa tiina soo maa inaadir. Markaa niyow iminka laba nin baa meega qaadanayay, waxay idhaaheen qaarna waa giniisiin, qaarna waxa weeye waa qaraabo. Waxaan kusoo darnay beelaha Habar Awal. Niyow reer kasha waa lagu jiraa wallaahi. Xigmaawi suu hadlay iyo ninkii kale waan yaab waxay
Celi, ku celi magaca, ku celi. Maxaa tiri? Ku celi.
Giniisiin qaar baa la yidhaha ku jira Jibriil Abokor.
Ma jireen.
Wallaahi, wallaahi.
Ma jiro malaha naga daa.